Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, kusoo dhowaada cashirkeenna maanta aynu kusoo qaadan doono caring sickness people, qaabka loo daryeelo dadka xanuunsanaya, gaar ahaan bishan Ramadaan oo qofka loo baahan yahay haddii uu cillado ama xanuun uu leeyahay inuu la xidhiidho goobaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo dadka ehelka u ah ee markaas la ag jooga ama aqoon cilmiyeysan oo caafimaad la haysta ama concept fiican ka haysta caafimaadka ama waayo aragnimo u leh xaaladan. Inta badan waxyaabaha qaar dhaca bisha Ramadaan waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay ku dhacaan wax loo yaqaano loss of appetite, appetite-ka qofka oo xidhma inay jirto. Waxaa kale oo dhaca xilliyada qaar qofku inuu waxa la yidhaha food disorder, khalkhal dhinaca cuntada ah inay dhacdo oo qofka cusbitaal loo seexiyo. Waxaa kale oo xilliyada qaar bisha Ramadaan dhaca in uu qofka wax la anemic noqdo ama dhiigga qaarkii ay yaraadaan, gaar ahaan haweenka ayay u badan yihiin dadka noocaas oo kale ahi. Markaas waxaynu u baahan nahay qofku si uu xaaladiisa caafimaad ula socdo bisha Ramadaan inuu ka agdhowaado goobaha caafimaadka, health nursing unitska, hospitaliska, MCH-da iyo health postku. Meeliba meel bay haddii aad dhakhtar specialist inaad la kulanto ay kugu adag tahay, goobaha kale caafimaadka inaad ka agdhawaataa waa mid kuu muhiima. Haddaba qofku waxa la home remedieska sidee buu u samayn karaa? Home remediesku waxa weeyaan qofku uu guriga runtii dabcan isku daryeela ama qofka xanuunsanaya ee la jooga ku daryeela. Waxa uu samayn karaa cuntooyinka qofku xilliga uu qaadanayo inuu limit u yeelo marka uu cuntada isticmaalayo, sababtoo ah qofku markuu ilaa maanta soomanaa hadduu biyo badan oo zaayida isticmaalo waxbay qofka ka bedeli karaanoo food disorder baa dhici karaa. Waxaa kale oo dabcan wax ka bedeli karaa in uu habeenkii markuu seexanayo ama markuu suxuurta uu ka yimaado salaada inuu isticmaalo sidoo kale cuntooyin aada u saayida. Marka waxaynu u baahan nahay waxa la gradually inuu qofku cuntada afurka wax yar qaato, cashada in yar qaato, waqti u yaro kala dhexaysiiyo, muddo u yaro kaadiyo, cuntaduna ay dabcan qofku dee waxa uu haystuunbuu ku afurayaae uu sidaa sameeyo. Waxa kale oo dabcan aada iyo aada iyaduna muhiim u ah cabitaanka bisha Ramadaan in aada loo badsado, waayo jidhku wuxuu ka samaysan yahay fluids. Fluidskaas waad cabaysaa, laakiin qofku markuu cabayo inaanu hal mar wada dejin ama wada qaadan ama wada isticmaalin, caloosha badhaydhinaataa waa mid aada u muhiima. Waynu tilmaamnay cuntooyinka aragka u wanaagsan, waananu qaadan doonaa qudaarta inta badan u fiican firfircoonida qofka, laakiin keliya maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay qofku inuu xaaladiisa caafimaad bisha Ramadaan uu si soke ula socdo oo dhug u yeesho. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka inugu suubiya kanaalkeena caafimaadka si casharada soo socda aada mar kasta aynu runtii iskula jaan qaadno, su-aalahana aada noo soo weydiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.